Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala iyo mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdulilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugeysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyadaha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaafilaah. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa kheyr badan Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah inooga dhigo, kuwa in badan Ilaahay xus Allah inaga dhigo, aamiin. Axbaafilaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala hayna xifdiya axbaabi dhammaanteen. Walaalaha qaaliga, maanta waxaan wadaa qisasul yaqiin. Maxay tahay yaqiin? Yaqiin waxa weye kalsooni. Soomaaliya waxa weye kalsooni. Qofku inuu Ilaahay subxaana watacaala kalsooni buuxda oo qanjaha joogto inuu Ilaahay subxaana watacaala ku qabo, dhammaanteen ayaana loo baahan yahay, axbaabi fillah. Marka waxaa inoo wadaa qisasul yaqiin, ee qisooyin ka hadlaya yaqiinta, maasha Allah, iyo qofka dadka ay qisooyinka ku dhaceen, sida Ilaahay subxana wataala ugu kalsoon yihiin, sida Ilaahay subxaana watacaala yaqiin dhaba uga qabaan. Insha Allah adigana inaad macnihii sidaasoo kale noqoto ayaa lagaaga baahan yahay. Dhammaanteen inaan wada noqono, axbaabi fillah. Soo dhawaada, ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya, axbaabi fillah, oo maxaa sheeg like-ta ayaamahan ha iga bakhiilin, axbaabi fillah. Waxaa arkaysaa video dhowr kun oo qof daawatay oo macnihii like-ta 100 qof aysa gaarin ama 50 qof aysa gaarayn. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaad like-ta ii saadhaan. Wax like la saaro kheyrka ayaa ugu fadli badan. Shaydaanku quluubtiina yuu ku ciyaarin iyo wax kale idinka dhaadhacsiin. Like-ta gabadhaas waxbay ku helaysaa iyo waxyaaba halkii iyo waxaasa ka fakarinina, ma fahantay? Shayaadiinta iyo qalbiyadana ku ciyaarin. Niyadda waxaa gashataa inaa ajar helaysid. Like-ta aad kusii dhufanaysid, walaal kale u geynaysaan, ma fahanteen, axbaabi fillah? Sidaas idiin sheegaya, insha Allah ka faa'iideysta qisaska yaqiinta, axbaabi fillaah. Ee diinteena lagu sheegay waxaa kamid ah qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisii Haajara iyo wiilkiisii Ismaaciil. Nebi Ibraahim calayhi salaam Haajara iyo Ismaaciil wuxuu kasoo qaaday Ardul Qudus, Baytulmaqdis ayuu kasoo qaaday, wuxuuna keenay Ardul Xijaas oo ah Maka hadda meeshay ku taalo. Waagaas waxay ahayd meel cidlo ah, baad iyo biyo toona aan lahayn, oo lamadegaana oo aad u kulul, xataa geed aan lahayn, dad aysa joogin ayuu keenay maxaa sheeg Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay baa amray oo amar Ilaahay bay ahayd. Halkaas intuu keenay buu isaga tegay. Haajaro intay ka daba oroday waxay tirahdeen, "Ma halkaasaa nooga tegaysaa, Ibraahimow?" Wuxuu maxaa sheeg Nebi Ibraahim umuu jawaabin, wuu ka aamusay. Waxay ku celisay hadalkii oo waxay ku tiraahday, "Ma amar Ilaahay baa?" "Haa," ayuu ku dhahay. Waxay tiri, "Haddaba Ilaahay naba dayacaye, iska tag," bay ku tiri. Halkaa cidla ciirsirada ee kulaylka ah ee aadka iyo aadka iyo aadka u kulul oo cidla ciirsirada oo baad iyo biyo ay aan lahayn ayuu uga tegay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Asagana yaqiin buu Ilaahay ka qabay inuu Ilaahay uusan dayacayn, amar Ilaahayna uu ku socdo. Sidoo kale ayadana yaqiin dhaba Ilaahay ka qabtay. Waxay tiri, "Iska tag, Ilaahayna ma dayacaya haddii amar Ilaahay ay tahay." Sidii buu uga tegay Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisii Ismaaciil iyo xaaskiisii Haajara, halkaasuu uga tegay. Axbaabi fillaah, gabadhaa ka warrama yaqiinteeda. Yaqiin dhab a Ilaahay subxaana watacaala ayay ku qabtay. Ayaa Ilaahay aad iyo aad iyo aad bay ugu kalsooneyd. Allahu akbar. Waxay ku qabtay kalsooni buuxda Ilaahay subxana wataala inuusan dayacayn. Kama rabo walaalaha qaaliga ah qisada Haajara. Aad iyo aad dumarku inay qisada Haajara ay u bartaan baa muhiima, axbaafilah. Nebi Ibraahim calayhi salaam sababaha uu meesha u keenay waxaa kamid ahaa baali inay Saara ku maseyrtay. Marka dumarka maseyra, dumarka ilmaha lagu dayaco, maxaa ilmaha looga tago, kulligood inay bartaan way, axbaabi filaah, ilmahooda tarbiyadda ilmaha awlaada. Hooyadaasi maxaa Nebi Ismaaciil aabihii ma korsan, hooyadiis baa korsatay, hooyadiis baa tarbiyad wanaagsan siisay, hooyadiis baa yaqiinta uu hooyadii qabtay iyo sida hooyadii ay u dhaqmi jidhay buu Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil calayhi salaam noqday, axbaabi filaah. Marka waxaa diinteena muhiimadda ugu horeysa.
Ay siinaysaa waxaa weeye hooyada oo ujeedaan, axbaabila, hooyooyinka. Marka waxaa fiican hooyada inay dhisan tahay, inay macnihii diinta barato, qisooyinkii wanaagsana, dadkii wanaagsan inay haysato, inaysan macnihii aysan fiirin reer galbeed iyo ninbaa xaaskiisii ilmihiisa ula garab hayo. Dumarka ugu badan markay sheekeynayaan waxay dhahaan: "Ninku ilmihii muu nagu dayaca." Ilmahaaga adiga korso, asagana maxay sheegay xaq baa ka saar, adigana xaq baa kaa saaran, mafahante? Marka macnihii yaysan qalbigaagu jabin, macnihii yaysan bahalka. Hooyooyinkeena hadda waa aragtay Soomaalideena, maasha Allah tabaarakallah, qof walba hooyaa soo korsatay. Aniga hooyada iyo aabahay waxaan aaminsanahay in hooyada iyo xaq badnayd, hooyada iyo barbaarin wanaagsanayd, hooyada ay igu soo tiriya tacabeeshay baan aaminsanahay. Aabahayna khayr Allaha siiyo, asaguna waxba igama hakran. Marka walaalayaal, qisooyinka yaqiinta leh barta. Qisadan waa ujeedaan, Haajara halkaa cidlada cirsirada oo lama degaanka. Waxay dhaheen safaradii Shaam safarka ka imaada iyo oo maxaa oo Yeman u socda ama Yeman safarka ka imaada Shaam u socda ma aysan mari jirin maalin, waayo meel biyo ayro go-an oo biyo lahayn oo aad kulul bay ahayd, axbaafila. Dadka xajkii tagana way garanayaan meesha, iyadoo haddeer macnihii adduun hormaray aan marayno bay aad u kulushaha, axbaabi filah. Marka qisada Haajara iyo wiilkii Ismaaciil halkaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam uga tegay. Ilaahay amarkiis buuna ahaa. Ilaahay mayna kalsooni dhaba ku qabay inuu Ilaahay subxaana watacaala uusan dayacayn. Meesha cidla ceersarada bay uga tageen. Yay haysatay gabadhaasi? Waxay haysataa Allah. Yaa wehel u noqonaya? Allah. Yaa biyo siinaya? Allah subxaanahu watacaala. Yaa baad siinaya? Ilaahay subxaana watacaala. Yaa wehel siinaya? Ilaahay subxaana watacaala. Allahu akbar. Yaqiintaasay qabeen, axbaabi fillaah, dadkii wan wanaagsanaa. Annagana saasaan lakaga baahaya inaan diinteena aan ku dhaqano oo Ilaahay yaqiin dhab ah ku qabno. Haddii xaaladuhu kugu cuslaadaan, haddii ilmaha lagugu dayaco, haddaa meel cidlaa kusoo dhacdo, haddii macnihii maxaasha gaalo kusoo faragashato, haddii aad qurbo ku nooshahay, haddii dhibaato ku haysato, mar walba Ilaahay subxana watacaala yaqiin ku qab. Ilaahay baan leeyahay, Ilaahay ima dayici doono. Ina Allaha macanaa, Ilaahay baa macaygaa. Ilahay subxana wataala dhibaatadan iga saaraya, imtixaanada Ilaahay baa iga gudbinaya dheh, axbaabi filaah. Nabi Ibraahim calayhi salaam wuu u duceeyey marka uu meesha cidlada uga tegay xaaskiisii iyo ilmihiisii. Ilaahay buu u baryay, wuxuu dhahaa: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin kayra dii sarcin cinda beytika almuxarami, rabbanaa liyuqiima asalaata fajcal aafidatan min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun," ayuu dhaha Ilahi subxaana watacaala. Rabbanaa, Rabbigayow, inii anigu askantu min duriyatii, waxaan dejiyey duriyadaydii, biwaadin kayra dii sarcin cinda beytika almuxaramin, waxaan dejiyey buu dhahay awlaadaydii waadi aan lahayn wax baad ah oo u dhow, cinda beytika almuxaram, agtiisa ah gurigaaga xaramka. Rabbanaa liyuqiima asalaata, Rabbigayow say salaada u ogaan, fajcal aafidatan min annaasi tahwi ilayhim, Ilaahow sii quluub usoo hoobata xaggooda, dad la soo dega oo xaggooda usoo hoobta Ilaahow sii. Warsuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun, Ilaahow ku risaaq miro, lacalahum waxay mudan yihiin yashkuruuna inay kugu shukriyaane. Ilaa uu u duceeyey Nabi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu ugu horreeyey uu ugu duceeyena waxay ahayd liyuqiima salaad, salaada inay ogaan oo cibaadadii ayuu wax walba, diinta ayaa wax walba ka horeysa, axbaabi filaah. Kadibna Ilaahayow dad maxaa wehel sii buu dhahay, Ilaahayow risiq sii buu dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu u qadaray? Wuxuu u qadaray inuu Ilaahay subxaana watacaala maa uu Samsamka usoo saaro, inuu Ilaahay miro siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala dad uu la soo dejiyo oo ay Maka noqoto magaalo, inay noqoto oo lala soo degay oo ay noqotay magaalo ganacsi oo ganacsiga Yeman ka yimaada iyo ka Shaam ka yimaada meesha lagu kala gado ay noqotay. Allahu akbar. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amray haddana inuu soo fiiriyo buu amray. Jibriil wuxuu ku yidhaahday Nebi Ibraahim: "Adiga faraskaaga buurtaa kama soo degi kadhaan, halkaa ka arka." Markaasuu Nebi Ibraahim arkay meeshii oo magaalo noqotay buu arkay. Allahu akbar. Marka walaalaha qaaliga ah, sidii ayaa lagu yiraahday ka laabo. Uu dhahay Jibriilow, xaaskayga iyo wiilkayga aan soo arko. Uu dhahay maya, amar Ilaahay weeye. Ilaahay wuu inoo sheegay, wuxuu dhahay: "Waidabtalaa Ibraahiima rabbah." Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu imtixaamay oo Ilaahay subxana wataala Qur-aanku inuu kugu sheegay oo Ilaahay inuu imtixaamay dadka wanaagsan baana Ilaahay subxaana watacaala imtixaama, axbaabi filaah. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala imtixaanada uu ku gelinaya Ilaahay subxaana watacaala inaa qalbigaagu jilicsanaado, inaa imtixaanada ku guuleysato.
Inaad noqoto qof saabira oo Ilaahay u sabra, qof Ilaahay ku xiran inaad noqoto, qof Ilaahay kalsooni dhab ah ku qaba inaad noqoto. Ilaahay subxaana watacaala buu ku imtixaamaya, axbaabi. Maasha Allah, axbaabi fillah. Marka qisaska kalsoonida iyo yaqiinta ku dhisay, axbaabi fillah, in la barto oo lagu dadaalo oo macnihii diinteena lagu dhaqmo, oo aanan gaal iyo macnihii islaan dariskaaga ah iyo macnihii Soomaali, xataa Soomaaliga way isdhumiyaan, axbaabi fillah. Gabar waxaa arkaysaa gabar kaloo dariskeeda ugu sheekeynaysa, waxaasaan haysaa, saanaan haysaa, waxaysan aysan haysan. Markaasay gabadhaani wixii raadinaysaa. War qof walba waa imtixaamaya. Gabadhaani hadday meel ku wanaagsan tahay ama ninka u wanaagsan, meel kale ka imtixaamada. Qof walba waa baahanya, axbaabi fillah. Imtixaankana qof walba waa maraya, Ilaahi subxaana watacaala wuu marinaya. Adduunyadan dhan waa iska mushkilad soconaysa. Dhibaatadu maanta adiga haddaysa ku haysan, walaalkaaba haysataa, berri aday ku haysataa. Marka axbaabi fillah, waxaa fiican inaad yaqiin la timaado oo Ilaahi subxaana watacaala hadday dhibaato kugu dhacdo, alxamdulilah, waa ka baxayaa, Ilaahay baan leeyahay, insha Allah. Asbaabta aad la timaado, aad macnihi Ilaahay u dhawaato, aad ducaysato, Ilaahay barido oo dikrido oo Qur-aanka akhrisato oo yaqiin dhaba la imaato, qalbigaaga wanaagsato ayaa lagaga baahan yahay, axbaabi fillah. Dhammaanteen kaga baahan yahay. Irsaaqadan Ilaahay baa kafaalo qaaday. Qofka kaa hooseeya fiiri, weligaa wax kaa sarreeya ha fiirinin. Qofka kaa hooseeya, runtii waxaad arkaysaa hooyo curyaan ah oo dhowr iyo toban cunug haysata, waxbarasho aan u haynin, cunto aan u haynin, guriga aan uga shaqayn karin, magaalada waxba uga shaqayn karin, ninkii uu ka dhaqaaqay baa arkaysaa, axbaabi fillah. Hadhow dhowr iyo toban sano kadib waxaa arkaysaa dadkii oo kacay oo shaqaystay oo guulaystay oo waxbartay oo quruxdooda ayaabaysid, hooyadii oo maasha Allah tabaaraka Allah noqotay oo saa loo garab haya arkaysaa. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala waa xanaan. Ilaahay wuu ku xanaaneynayaa. Ilaa maalinta aa dhalatay buu Ilaahay subxana wataala kusoo xanaaneynayay. Ilaahay subxana wataala adoo waxba ahayn buu dad kaa dhigay. Ilaahay subxaana watacaala ku shukri mar walba, ku xamdi, yaqiin dhabana ka qab inuu Ilaahay subxaana watacaala ku dayacayn, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku jecel yahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala imtixaanada aad maraysidna ay tahay Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu sugayo diintaada, oo Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga inuu ku jilco, inaad samir la imaato, inaad yaqiin la imaato, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu rabo, axbaabi fillah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasana kaga baahanya, axbaabi fillah. Qisaska yaqiinta waa ujeedaa. Nabi Ibraahim calayhi salaam waa nebi Ilaahay subxaana watacaala oo Ilaahay ku tilmaamay khaliilullah, oo Ilaahay ku tilmaamay buu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haddana halkaa cidla cirsalada buu xaaskiisa uga tegay. Muxuu Ilaahay subxaana watacaala uga dan lahaa? Inuu annagana baro buu Ilaahay subxaana watacaala in aan maantay haddii ninku ku dayaco, ninku kaa tago, haddii Ilaahay subxaana watacaala awlaadu ay kugu bahalkiismato, cidla ciirsale aad joogtid, inaa Ilaahay leedahay, Ilaahay rabbulcaalamiinka oo ku jecel oo rasaaq oo fataaxa oo samiico basiira inaad leedahay, axbaab fillah, oo Ilaah ku kalsoonaataa. Maasha Allah tabaarakallah. Qisaska yaqiintana intaas ku egyihiin, axbaab fillah. Ka faa'iideysta dhiirigelintaas. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco, anigana ajarkayga Ilaahay subxaana watacaala ha isiiyo, idinkana Ilaahay.